Luqunta intay soo taagto oo wejiga soo dhaqato, ma fahanti? Inta kale jirkeeda kale miyaad aragteen? Ma nin arkay baa joo ka sheekayn kara? Bac biyo lagu shubay weye, bac biyo lagu shubay seebay buufin ma aragteen? Buufin waxay dhahaan reebarigu burshishiilka reebariga markay mid reebariga burshishiil laga gado, burshishiilka markuu cunaybu hal mar goostay, markaasaa burkii neefsada. Arbow kan buuran been waayuu yidhi, yarka loola socdo walaalkiisu u sheegaya, arbow kan buuran been waayuu yidhi, hawaa ka buuxda, buufin weeyaan ku yidhi. Jirkeeda kale waad ka cararaysaa, dheertinimadana waa ku darsat. Ninka u baahan yuu yidhi, naag fiican hadday tahay annagaan ka tagneen. Saddex markaan soo furay, maalinka aan soo furay 2 beri kadibna waa guursaday, waa ii diyaarsanayd gabadha kale. Nin naag qaba naag kale ma diyaarsadaa ama naag raba? Waa la kala dhammaadaa. Nin carruurtiisa inkirahaya ma aragteen? Ma jiro. Hadduu dhalay, hadduu dhalo sax tahay ma inkiro. Laakiin hal xaaraana waxaan idhahnaa annaga, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, sababtoo ah dariiqa ay marayso iyo wanaagga ayadaa ismarsiisay. Sharaf baan dabca inaan ku mehersado, way diiday. Hadday sharaf iyo meher samaysan lahayd maanta midaani ma dhacdeen, wax lagu caayana mayse hesheen. Laakiin waxay tiri Mukhtaar waa kuu sixiran yahay, sixir baad Etoobiya uga soo samaysay, ma dhaqaaqi karo. Mukhtaar 1 sano iyo 4 bilood buu sixranaa. Intaasna qur-aanka waan isku waday. Markii dambe aniga salaada aan tukado qur-aan isku akriyo oo qur-aankaas wax iga tiri waayana, masaajidkayga aan ka tirsanaa ee Copenhagen, caawa inay daawanayaan qaar kamid aha jirta dhici karta culimmadii, baan inaan qur-aan laygu akriyo shan culumma aan dhexda u fariisto galab walba, galab walba markaan shaqada ka soo baxo intaan qur-aan is saaraan u tegi jira anoo qur-aan saaran. Habeenka aan qur-aanka is saaro gurigeeda xataa ma aadi jirin, gurigeygaanan seexan jirin. Maxay dhihi jirtay? Ha u sheegin dadka, qofna ha wicin, inaa ila joogto iska dhig, inaa soo dhaxday ha u sheegin cidna. Ilaahayow hadday wax kale dhihi jirtay, Ilaahayow waasin ha ii barin, inaad gurigan ka soo dhaxday ha sheegin bay dhihi jirtay. Hameen walba qofka haddii qofkii ku weydiiya waxaad tidhahdaa Sweden baan u jiif tagaa shaqada markaan ka soo baxo, ilaan saacad baan isu jirnaa. Inta badan gurigeygaan seexan jiray, sababtoo ah hadduusan qofku nadaafad lahayn oo dheerti yahay uma xiisaysid. Wasaqlooy hadday tahay, wasaq hadday jirtay baan ku yiri, wasaq yaa waa dhiiqa rooble. Saasaa adeer biyuhu uga da'ahayaan. Takhtar baan geynay xataa heer waxaan gaarnay aanaa isdaawee takhtar, biyuhu saa uga daahayaan, sababtoo waa naagaan la kala xiginoo balaayo kasta fuulaysee, jinni iyo jaan baa fuulahaya. Waa ceel aan la kala xigin. Heer waxaan geeyey saddex jeer aan takhtar geeyo baaro oy tiraahdo mar walba biyaa iga daayo, infection baa haya. Aniga ma rabin waxaasoo dhan inaan ka hadlo, laakiin ayadaa ayadaa Kalif ayadaa ayadaa kaliftay.
Shaashada garaaca, shaashada, shaashada garaaca. Garaaca shaashada, barnaamijkana sheer gareeya.
Ayada ma arkaysaa? Ayadaa kaliftay. Heer waxay gaartay kaamiro, aniga kaamiro iyo live iyo TikTok midna ma soo fariisan jirin, qasab bay igu soo fariisiisay. Waxay tiri nin aan ku faano oo maanta aan soo fariisin kara meesha oo qurux badan baan haystaa, Mukhtaar. Waxay ii soo bixisay album bay ii soo bixisay. Arag bay tiri, raggii hore isoo guursaday arag, mid walba xuduntuu igu dhacayaa, mid walba waxaad moodaa kabajaan, bahalka liyaa kabajaan, kabajaan baad moodaa madow oo fool xun oo aad moodo yaa bahalka liyaa kabajaan. Masawiradii markay iisoo bixisay baa waxaan ku yidhi niyaddan waxaan ka yidhi adna beri siday kuu caayi. Hal nin baa ugu qurux badnaa, ninkiina waa ninka cunugta igu inkiray, gabadha igu inkiray bay tiri. Xadiiska aan ka hadlay aniga waa kalmad runa, ma rabo meeshaan inta la soo qabsado. Biriq buu ahaa, biriq hadduu ahaa maa iskaga tagtid? 1 sana iyo 4 bilood maxaad u leefaysid? Maxaad uga tegi weydi markii hore? Bishii ugu horreysay maa ka tagtid ninkaan haddaad wasmadiisa ka helin? Maxaad uga tegi weydi? Naagaan soo guursaday magaalada inay joogaan waxaan ahayna way ogyihiin, wayna ka hadleen. WhatsApp intaan ku xiray weliba bay ka hadleen oo naaga hawiyaa u sheegeen wax allaala waxaan ahay. Nin biriqana naaguma ag fadhido. Bishii ugu horreysay maxaad igaga tegi weydi?
Haddaadan nolol igu haysan, taxi haddaad igu haysan, maxaad uga tagi weydi? Waa adigii lahaa labadii shantii ninoo kaa horreysay wasma aysa aqoon bay bareen. Waa adigii lahaa afkaaga iga yiri caddaynta inaan kaa duubay ahay marka ayadaa, sababtoo ah saksi aad aqoon baan ku baro, waa laiska kaa fuuli jiray, laakiin anigu saacad iyo nus saac baan ku istiiminahay, saacad iyo bar baan inaan ku istiimiyo oo adoo aana ku fuulin aan laba jeer biyaha kaa keena, saddex jeer yaan ku bara, sababtoo ah ninkan waa professional. Xadiiskaygu waa xadiis jira oo taxanaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 900 oo qof baan daawanaysa. Ilaah waddaan kelmad beena sheega afkii qallooci. Waxay tiri yaa ku baray, yaa ku baray Mukhtaaro? Sababtoo ah anoon u tegin oo fulin bayba laba jeer biyo baxaysa, istiin kaliya ku biyo baxaysa oon istiiminayay. Fucking hell, waxay iiga hari la'day naagtaani, yaa waxay iiga hari la'da waa waxaan baray. Inay waalanaysana waan u sheegay. Waxaan ku yidhi haddaadan saaciga keenin oo aadan si wanaagsan lifekan aadan yaraynin, anigu lifekan nin shaqaystaan ah, lifekan ma xamili karo. Habeenkii inaan seexdo gogol raaxa leh, jiif raaxa leh, naag nadiifa inaan u imaado. Laakiin hadda waa kuu dulqaadanayaa maadaama aad uur leedahay, waa kuu dulqaadanayaa. Waa inaad waxaan bedesho. Waayahay, waa bedelayaabay igu tiri. Markay bedeli weydayna waa ka danaysta. Subaxii aan furay gabadhan Abgaal ee Mareexaanku dhaleen ee abtiga aan u ahay, Ilhaan baan soo wacay. Subaxii markaan furayba iridda ka soo baxay. Waxaan ku yidhi naagtii Ilaahay waa idhaafiyey, waana furay. Hameenkiina life baan inta fuulay, hameenkiina yaan lifeki ka sheega. Ma caayin, aflagaado uma geysan, wax yar afkayga kalmad caaya kama soo bixin. Waxaan ku yidhi gabadhii walaasha ahayd waa soo kala tagna. Seeba u sheegi kartaa baa laygu caayay. Maxaad u sheegaysaa? Sababtoo ah inaa carabaabao oo ku laabtay rabti oona ka tegin. Seeba maydi uga sheegi kartaa baa laygu qabsaday. Markhaati bay leedahay, caddayn baan hayaa, cajala duwan baan hayaa. Anoon caayin oon aflagaadayn see uga sheegtay lifeka baa laygu qabsaday. Sababtoo ah waxay mooday nimankay iska soo xariisanaysay intay ka tagaan. Anigu go'aan baan leeyahay, go'aankaygana waa soo majeestaa la dhahaa. Marka naagtaani meegna ma qaadan karto, Hawiyena meeg lama qaadan karto, Daaroodna meeg lama qaadan karto. Adeer, caddaymaheedii baan keenna. Ninkii Ilaahay u soo diray meyti dhimatay bay caayaysa, iyadoo caayaysa maaragtin hadda saan uga tegay ma caayi karto, sababtoo ah meeggii Hawiyey Daarood isu qaataan ba ayadaa la soo qaadanaya. Waxaa loo soo qaadanayana naag sharaf leh iska dhigaysa, baq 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 baq, halkaa luqunta intay soo taagto oo wejiga soo dhaqato. Ma fahanti? Inta kale jirkeeda kale miyaad aragteen? Ma nin arkay baa joo ka sheekayn kara? Bac bii lagu shubay weye, bac bii lagu shubay seebayta buufin ma aragteen? Buufin waxay dhahaan reebarigu burshishiilka reebariga markay mid reebariyaa burshishiil laga gado, burshishiilka markuu cunaybu hal mar goostay, markaasaa burkii neefsada. Arbow kan buuran been waayuu yidhi. Yarka loola socdo walaalkiisu u sheegaya, arbow kan buuran been waayuu yidhi, hawaa ka buuxda. Buufin weeyaan ku yidhi. Jirkeeda kale waad ka cararaysaa, dheertinimadana waa ku darsat. Ninka u baahan yuu yidhi naag fiican hadday tahay annagaan ka tagneen. Saddex markaan soo furay, maalinka aan soo furay laba beri kadibna waa guursaday, waa ii diyaarsanayd gabadha kale. Nin naag qaba naag kale ma diyaarsadaa ama naag raba? Waa la kala dhammaadaa. Nin carruurtiisa inkirahaya maaragteen? Ma jiro. Hadduu dhalay, hadduu dhalo sax tahay ma inkiro. Laakiin hal xaaraana waxaan idhahnaa annaga, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, sababtoo ah dariiqa ay marayso